Caawa waxaa la filayaa in la ciyaaro kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Bayern Munchen isla lamida Paris Germain, kaas oo ah lugta koowaad ee wareegga afardhamaadka koobka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Luis Enrique iyo isla mida Vincent Kompany ayaa iswajihi doona caawa, iyadoo labadan kooxood ay yihiin laba ka mid a kooxaha loo saadaalinayo ku guuleysiga xilli ciyaareedkan ee Champions League. Bayern Munchen waa laga yaaban yahay, daawada, xilli ciyaareedkan sida ay ku socoto. Waxay ku naaloonayaan guulo waaweyn, iyadoo Paris Saint-Germain dhinaceeda aysan ka yareysan, oo waxaa la leeyahay Paris sanadkan waxa uu qayb ka yahay sanad kaloo cajiib ah oo kooxdan ay qaadanayso. Paris Germain gurigeeda ayaa la jooga caawa, Parc des Princes ayaana lagu ciyaarayaa, iyadoo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ay tahay koox weyn oo sanadkan u hamuun qabta ku guuleysiga tartankan. Dhinaca kalena kooxda Paris Germain waa kooxda difaacanaysa ku guuleysiga Champions League, maadaama xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay iyaga ay ku guuleysteen, sanadkanna mar kale ay rabaan inay difaacdaan. Paris Germain waxay kasoo adkaatay kooxaha horyaalka Ingiriiska oo ay soo daba dhigtay Chelsea ilaa ay kooxda kubadda cagta Liverpool, oo guulo waaweyn ay kasoo gaareen wareegyadii 16-ka isla mida wareegiisa dhamaadka. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Bayern Munchen markaad fiirisana Real Madrid ayay kasoo gudubtay oo wareegii afardhamaadka ayay usoo gudbeen, wareegii dhamaadkana kooxda ayay kasoo adkaadeen. Weliba waxay ugu adkaadeen markaad fiiriso gurigooda Allianz Arena isla mida garoonka Santiago Bernabeu. Caawase waa kulan ka duwan kulamadii hore la daawan jiray tartanka Champions League. Labadan kooxood, sidaan hore idinkugu soo sheegay, waa laba kooxood oo ka mid ah kuwa loo saadaalinaya caawa inay gacanta ku dhigi karaan ama midkii adkaataba ay gaari doonto finalka. Markaa fiiriso labada lug, kooxdii soo adkaata waxaa leeyahay sanadkan iyada ayaa noqon doonta ku guuleystayaasha tartanka Champions League, iyadoo dhinaca kalena Arsenal isoo lamid ah Atletico Madrid dhinacooda ay yihiin kooxo kale oo waaweyn oo sanadkan qayb ka ah kooxaha raba inay ku guuleystaan Champions League. Laakiin waxaa laleeyahay Bayern waddada ay ku socoto isla mid ah Paris Germain waddada ay ku socoto marka la qiimeeyo, waa labada kooxood ee awood ahaan aad ugu fiican la leeyahay xilli ciyaareedkana heli kara markaad fiiriso Champions League. Labadan kooxood ma ahan markii ugu horreysay ay wada ciyaarayaan. 2025 way soo wajaheen kooxda kubadda cagta Paris Germain, maray adkaatay koobkii kooxaha adduunka markaa fiiriso FIFA Club World Cup-ka, oo Paris Germain way adkaatay, Bayern laga adkaaday. Dhinaca kalena Champions League isku wajaheen, Bayern soo adkaatay. Marka la fiiriyo taariikh ahaan UEFA Champions League marka la joogo, labadan kooxood ee PSG isla mid ah Bayern Munchen waxaa awood fiican leh kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Dhinaca weerarka uu hogaaminayo ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane waxaa laleeyahay waa mid ka mid ah xilli ciyaaradiisa cajiibka ee kooxdan uu ku qaadanayo. Weliba sanadkan wuxuu u hamuun qabo ku guuleysiga koobkan. Waxaana leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane goolashii uu kasoo dhaliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay albaabka u furtay in Champions League finalka uu gaari doono. Parc des Princes laga celin karin marka la joogo Allianz Arena, isku mid ay noqon karaan oo ciyaartooygan waxaa leeyahay gool oo u dhalin karaa. Dhinaca kale marka la fiiriyana Cusmaan Dembele waxa uu ku jiraa bandhig fiican sanadkanna, waa sanad ka mid ah sanadadiisii ugu fiicnaa ee kooxda Paris Germain uu ku qaadanayo, waana ciyaartooygan kan ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta. Ciyaartooygan lagu magacaabo Cusmaan Dembele iyo Harry Kane waa labada ciyaartooy isha lagu hayn doona caawa kulanka ka dhici doona garoonka Parc des Princes. Labadan kooxood Luis Enrique iyo Vincent Kompany ay kala hogaaminayaan, mid walba waxa uu rabaa caawa inuu adkaado kulankiisii koowaad wareegga afarnamaadka si kulanka labaad loo noqdo kuwo kala baxa. Waxaana leeyahay Vincent Kompany caawa waxa uu heli karaa fursad kale weyn, iyadoo Luis Enrique oo kooxdiisana aan la dhayalsan karin. Caawa 4ta habeennimo ayuu kulanka soo gali doonaa Parc des Princes oo Paris ay leedahay ayaana lagu ciyaari doonaa. Yaa adkaan doona, daawada, caawa Paris Germain isla mid ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ama Bavarianka?